لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas ka bacdi, aniga mikrofoonka waxaa laygu dhiibay ixtifaalka iyo mawaacidda inaa iftitaaxiyo. Akhyaarta ayaa iga dambeyn doonta in sha Allahu tacaalaa. Waxaa ku soo gaabinayaa kelimo ku saabsan taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaalaa: wadakir, waani, yaa Muxamedu sala allahu calayhi wasalama, Nebi Muxamedow, dadka waani, maxaa yeelay fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, waanadu waxay anfacaysaa oo waxtaraysaa dadka mu'miniinta ah. Waxaa aada ugu baahan waanada iyo waxusheega waa dadka mu'miniinta oo iimaanka ku tilmaaman. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka ku waani qofka ka cabsanaya aniga goodigayga. Qur-aanka iyo waxsheegu wuxuu taraa dadka mu'miniinta, amaa dadka gaalada iyo dadka munaafiqiinta waxba ma tariso. Qaala tacaala fii aayatin ukhraa: famaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka iimaanka aan lahayn aayaadka iyo kuwa digahaya inaysan waxba ka tareen. Sidaasaa marka waxaa ku waansama Qur-aanka kariimka aayaadka lagu dul akrinaya dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaalaa mu'miniinta haddiiba Qur-aanka lagu dul akhriyo maqaaradoodu inay qabandhacoonahayaan. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minh juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab ayuu soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkaas daraaddiisa waxaa qamandhacooda oo Ilaahay ka cabsada waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kuwaas Ilaahay ha nagu daro. Aayad kale Ilaahay tilmaamo ayuu ka baxshay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxay yihiin oo ku kooban yihiin waa kuwa Ilaahay haddii la xuso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa haddii laga sheekeeyo, wajilat quluubuhum, qalbiyaalkoodaa cabsada, isbeddel ayaa gala. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, haddii lagu dul akhriyo Ilaahay aayaadkiisa, zaadatum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aayaadku iimaan ayay u siyaadiyaan. Iimaanku wuu siyaadaa, wuuna nuqsaamaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaalaa inay yihiin dadka mu'miniinta kuwa Ilaahay tala saarta oo Ilaahay ku kalsoonaada subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay ku kalsoonaada Ilaahay wuu ku filan yahay. Waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta oo Ilaahay ku kalsoonaada fahuwa xasbuh, Ilaahay baa kaafigiisii ah, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay ma wuusa ahaanin, wuu yahaye addoonkiisa Alla ku filan. Ilaahay wuuna kaafiyaa subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu waa kuwa salaada ooga. Oogiddu waa in salaada shuruuddeeda, arkaanteeda, hay-aadkeeda, sunanteeda in loo kamilo ayaa la yidhaahaa iqaamatu salaah. Marka dadka mu'miniinta waa kuwa salaada ooga.
Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun buu Ilaahay yidhi. Mu'miniintu waa kuwa wixii aa siinay wax ka bixiya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaas ayaa waxay yihiin mu'miniin dhabah. Ilaahay agtiisana waxay ku leeyihiin darajaad iyo makfiro iyo risqi ayay ku leeyihiin. Marka dadka Ilaahay ka cabsada oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala amaalmarin weyn buu Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaboohiisuna waa shay xaq ah. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay wuxuu uu ballan qaado Ilaahay ma guub yeelo oo ballanta Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala. Marka dadka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u sheegay inay leeyihiin amaalmarin badan inay leeyihiin. Cabsida haddii la soo koobo waxaa la yidhaahaa imtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi ayaa la yidhaahaa. Awaamirta oo la qaato, nawaahida oo laga tago. Shayga Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala inaad la timaadid, wixii Ilaahay uu kaa rabay inaad ka hadhid. Bacdu culamaa waxay yidhaaheen waxaa weeye taqwadu allaa yaraaka xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak. Waxay yidhaaheen cabsidu waxaa weeye waa inuusa Ilaahay kugu arag subxaanahu wa tacaala meeshii uu kaa reebay, waxyaalihii xunxunka ahaa, fawaaxishta Ilaahay uu kuu diiday inuusa kugu arag ayaa cabsi la yidhaahaa. Walaa yafqidaka xaysu amarak, waa inuusa Ilaahay kaa waayin wixii uu ku amray, khayraadkii iyo daacaadkii iyo acmaashii saalixaadka ahayd oo Ilaahay kuu dirsa waa inuusa kaa waayin. Sida ayaa cabsi la yidhaahaa. Tacaariif badan ayay leedahay cabsida, laakiin waxay ku soo koomee Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala, amarkiisa in la qaato, nahyiga laga tago. Culammada suufiyada waxay taqwo u yaqaaniin qofku inuu ka dhowrsado maa siwallaah, wixii Ilaahay ka soo haray qalbigiisa inuusan ku soo dhacin, oo mar kasta qalbigiisa Ilaahay uu xusuusan yahay, oo waxyaalaha khayrka qalbigiisa uu ka faarujiyo ayay cabsi u yaqaaniin. Taas marka waa martabo aada u qaaliya, waa baab kaliya, baabul ixsaan baa la yidhaahaa, oo nebigeenna uu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, ixsaanku waa baabulmuraaqabana waa la yidhaahaa. Waa inaa Ilaahay caabudid sidii asagoo ku arkahayo oo kale. Fain lam takun taraah, haddii aada ahaanin Ilaahay mid arkahaya oose qalbiga Ilaahay kaga soo dhaceen, facbudhu, Ilaahay caabud, fa innahu yaraak. Ilaahay laxdo kasta wuu ku daalacanahayaa. Maxalu nadarillaahi waa qalbiga, meesha dadka Ilaahay uu ka fiirinahayo waa qalbiga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaray Imaam Muslim buu wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, aw kamaa qaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinahayo muuqaaliyaalkiinna iyo jismiyaalkiinna, Ilaahay wuxuu fiirinaya waa qalbiyaalkiinna. Meesha Ilaahay uu naga daalacanahayo waa qalbiga. Qalbiga waxaa lagu sheegaa inuu yahay melikul acdaa, xibnaha shayga mulkiya oo madaxweynaha u ah waa qalbiga. Haddii qalbigu suubanaado, salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasada fasada aljasadu kulluh. Haddii qofka qalbigiisu uu suubanaado oo uu wanaagsanaado, jasadkoo dhan wuu suubanaanahayaa. Haddii qofka qalbigiisu uu hallaabona, qofkoo dhan wuu hallaabahayaa. Sidaasaa marka waxaa la doonahayaa qof kasta Ilaahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, oo amarkiisa Ilaahay uu qaato, nahyiga uu ka tago. Amaakin tiro badan oo aan la koobi karin Ilaahay wuxuu nagu amrahayaa inaan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay iimaan buu noo naadiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidahaas oo Qur-aanka ku soo arooray, yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa wuxuu ku yimaadaa toddoba qaybood. Yaa ayuha haddii la yidhaaho, haddii aamanuu la daba dhigo, waa nidaa'u madxin baa la yidhaha, ammaan. Maxaa yeele haddiiba la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaa'u madxin, ammaan.
Qof iimaan loogu yeeray wax weyn baa Ilaahay ugu yeeray subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira mid la yidhaha nidaa'u dammin, cay iyo haydaarid nidihiisa, sidii yaa ayuha aladiina haaduu iyo yaa ayuha aladiina kafaruu. Kaas waxaa la yidhaahaa nidaa'u dammin ayaa la yidhaahaa. Waxaa kaloo jira nidaa'u tashriifin, sharfin, sida yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuulu. Marka nidahaas Qur-aanka ku soo arooray ilaa toddoba qaybood ayuu gaarahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu noogu yeedhay iimaanka bacdi, amar buu Ilaahayna siiyey: ittaqullaaha, uu Ilaahay ka baqa, anigayga baqu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, amarkayga qaata, nahyigayga ka taga. Ittaqullaaha xaqa tuqaatih, Ilaahay ka baqa cabsidiisa dhabnimadeeda. Xaqa tuqaatih oo cabsi oo dhaba culammada waxay ku fasiraan bian yudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar ayaa lagu fasiraa, wayudaaca falaa yucsaa. Bian yudkara, Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala, bian yudaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Ilaahay in la addeeco subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aan la iloobin, laxdo kasta qofku inuu qalbiga Ilaahay ku hayo. Waa baabkii la odhan jiray baabulmuraaqaba, qofku inuu iskaga sugan yahay ayaa la yidhaahaa cabsi dhaba oo marna Ilaahay aan la iloobin subxaanahu wa tacaala. Wayudkara, Ilaahay in la addeeco oo marna aan la caasin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la xusuusnaado oo Ilaahay aan la iloobin. Wayushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay nicmooyinkiisa aan lagu kufrin ayaa la yidhaahaa cabsi dhaba. Ayaddaa markay soo degtay, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa radia allaahu canhum waxay yidhaaheen: wa ayunaa yudiiqu daalik? Sida ayaa awoodi kara? Qofkii awood u leh mar kasta Ilaahay inuu addeeco, marna aysan macsi ka dhicin, mar kasta Ilaahay inuu xusuusnaado, marna Ilaahay uusan iloobin, mar kasta Ilaahayna ku shukrinaayo, yaa awoodi kara? Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intii a awoodaan, inta tabartiinna ay tahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay waa ra'uufun raxiimun. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintaa nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi addiinu samxa, waa diin sahlan, waa diin fudud. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha Ilaahay ma stadactum. Ummadihii naga horreeyey culays baa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, sidii qoomkii reer Banu Israa'iil oo kale. Waxaa la saaray qofkii dembaaba in la dilo, oo waxay noqonaysay toobadkeenkooda wuxuu ahaa qofkii dembiga in la dilo, meesha najaasadu gaadho in la gooyo. Ummaddeenna marka Ilaahay wuu u naxariistay subxaanahu wa tacaala, toobadkeenka wax sahlan baa laga dhigay. Najaasadii waxaa la yahaa layska meero. Sidaa waatay dhahayn dadka mu'miniinta ah: rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamalta cala aladiina min qablina. Ilaahu ha nugu xambaarin bay yidhahaan mu'miniintu, culays Ilaahu ha nugu xambaarin sidaa ugu xambaartay kuwa annaga naga horreeyey. Marka ummadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo naxariistiisa a Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala, wax badan buu Ilaahay u sahlay. Marka Ilaahay wuxuuna amrahayaa intaa awoodno Ilahay inaa ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay cabsida Ilaahay laga baqo fawaa'id badan oo Ilaahay in badanoo kamida noo sheegay. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka baqa camalkiisa Ilahay inuu suubinahayo, dembigiisa inuu Ilaahay dhaafahayo. Haddii qofka camalkiisa la suubiyo, maxaa ka maqan? Ilaahay adbuu wuxuu ku yidhi: ittaquu llaaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. War kuwa iimaanka lahow, Ilaahay ka baqa, waxaana ku tiraahaan qowl sooban. Waquuluu qowlan sadiida, waxaa ku qowshaan qowl sawaabah oo xaqa waafaqsan. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay wuxuu suubinahayaa camalyaalkiinna. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay camalkiisuu hagaajinahayaa. Camalkan laga yaabo qofku inuusan suubin oo sida rabo salaada uu iskaga tukado, soomkii uu ka hallaabo. Haddii qofka cabsi dhaba laga helo, wixii nuqsaana Ilaahay baa u kabahaya subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay in badan buu ballan qaaday qofkii camal wanaaga sameeya inuu ku amaal marinayo biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayaad badan sidaas ayaa soo arooray oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag sameeya inuu Ilaahay ku amaal marinayo camalkiisa midka u wanaagga badan, Ilahay inuu ku amaal marinayo. Taas waxaa lagu gaari karaa Ilahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu dhaafahayaa dembiyaalkiinna. Qofka Ilaahay hadduu ka baqo, dunuubta ka dhacisana Ilaahay wuu dhaafahayaa subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay uu siinahayo, Ilaahay wax alla wuxuu qofkaasi ka baqahayo inuu Ilaahay ka nabadgelinayo oo ka badbaadinahayo.
Baaraka allaahu fiikum, jazaaka allaahu khayran. Sheekha waxaa leenahay Ilaahay wax weyna kugu amaalmariyo. Kalimaad ama mawcido aada iyo aada u qaali ayuuna wacdiyey. Waxaa Ilaahay ka baryayna in Ilaahay nagu anfaco mawcidadaas, kuwii qaatana Ilaahay naga yeelo. Ikhwata alkiraam, mawcidooyinku way noo sii socon doonaan. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladda qeybteedii koowaad, insha Allahu mowlaanaa. Haatana waxaan ku wareejinayaa si aan cabaar ugu nasanno salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.